Free! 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 Unroortan, unroortan. Free! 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 Free Salva! Free! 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 Free Salva! Free! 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 Free Eduka! Free! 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 Free!
Abubakar saas baa yilay, Sid Ali saas baa dhahay ayaad leedihiin. Culummadiina idinka naftiina wax baa idinku jira, waayo Jenaraal Sheegow waa nin jareer eh, waa jareer weyne ee annaga qabiilka ma sheekaynayno. Dowladda Xasan Sheekh, idinka culummow ee culummadiinana waad ka seexateen, culummada waad ka seexateen inaan ninkan gardana lagu dilo. Culummada oo roogte Soomaaliya, culummada Soomaaliya, Jenaraalka Sheegow oo la hiri, Jenaraal Sheegow la hiri, culummada oo YouTube-ka iyo meel walba ka hadaloyte, gardarada oo ninkan dadka ka galow, culummada aanan wax ka sheegaynin oo bismillaahi raxmaani raxiim, allaahuma salli alaa Muxamedna ay leeyihiin, waxay tahay ilaa hadda aan la yaabanahay. Culummada Soomaaliya joogta aan u sheegaya, culummada Soomaaliya, ninka Xasan Sheekh dowladdiisa ninkan ay ku haysato, Jenaraal Sheegow gardarada ku haysato oo culummada Soomaaliya oo kitaabada meel kasta ay ka akhrinayaan, waxay ila mid tahay in maaragtay Jenaraal Sheegow sida la rabo in la yeelo inay idinla mid tahay baa idin ayaan iska dhaadhicinayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Wisconsin, magaaladiisa Milwaukee. Intaanoo qofood waxay iskugu soo baxeen oo shucuurtooda u muujinayana waxay tahay in jenaraalkeenna Jenaraal Sheegow oo si cadaalad darro ah ama sharci darro ah lagu xiray xurriyaddiis uu helo. Waxaan rabaa, wixii la hadli lahaa waa la hadlay, dadka aad iyo aad ay u daalan yihiin, wakhti badana maxaa la dhahaa la taagnaa. Fariimaan rabaa inaan dira ani dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Midda fariinta kooda u diraya waxay tahay, dowladda waxay og tahay qof jenaraal ah sida sharciga aan loo marin la soo xiray oo ilaa iyo hadda sharciga Soomaaliyana uu qabo 24 sac gudaheeda qofka in maxkamad lagu soo istaajiyo. Waxaan u aragnaa in jenaraalka aad marsiisin aad rabtiin meeshii Mansuur Rowow iyo Daahir Aweys la marsiiyey. Jenaraalka ma aha nin argagixiso ah oo lagu soo qabtay dagaal argagixisinimo.
Nin gurigiisa joogoo la weeraray wa. Sidaas aawadeeda, haddii fakarka uu yahay in ninkan hostage la geliyo ama meel lagu haysto, dadka uu ka dhashay ma yeelayaan. Fariinta labaadan direena waxay tahay, haddii Soomaaliya dadka joogo guud ahaan loo diiday inay bannaanbaxaan, oo maanta dalka Maraykanka oon soo galootinimo ku imaanay maxkamaddeeda aan hor taagannahay aan ku bannaanbaxayno, ayadana waa nasiib xumo, waa cadaalad darro kaleeto. Fariinta ugu dambaysa waxaan rabaa inaan u diro dadka jenaraalka uu ka dhashay, guud ahaan dadka la heebsooco, gaar ahaan dadka jenaraalka uu ka dhashay. Waxaanu sheegayaa cadaalad ama nabad la tuugtuugay ama qof haddaa aragtid leh aniga waa lay diiday ama waa lay caburinaya, weli ma kulaanin. Sababta annaga wax maantana soo bixiyeen qoraxdan u taagannahay, annagoo qaarkeenna shaqa leh, ayaa waxay tahay dareenkeenna inaan ku muujinno inay xaalad jirta ay tahay. Dadka Jareerweyne uu jenaraalka ka xihan yahay guud ahaan meel walboo joogaan, waxaan ugu baaqaynaa, anoo ku hadlayo codka reer Milwaukee, inaysan bannaanbaxa joojinin, maadaama ay tahay awoodda keli ay haystaan, ayna dagaalami karin, ay hub ku filan ay haysanin, maanta ay soo furani karin ayagoo dagaalamaya jenaraalkooda. Marka awoodda aad haysataan haddaad dhegaysataan ama aad baqdaan, macnaheedu waxay tahay weligiinna xur ma noqonaysaan. Xorriyadda dhiig baa u daato, dad baa u dhinto, rag baa u dhinto, gabdhaha oo u noqda garoobbo, hooyooyinaa wiilashooda u waayaan. Kuma imaato baryo iyo wax kaleeto. Marka aniga waxaan baaqan u diraya waxay tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka jenaraalka uu ka xidhan yahay, inay bannaanbaxa sii wadaan, ayna dheg u joojinin. Midda ugu dambaysoon diraya waxay tahay beesha caalamka. Beesha caalamka, maadaama ayada ay tahay awoodda dunida hadda ama dadka dhaqaalaha siiyo ciidamada jenaraalka weeraray ama dawladda kabo, waxaan codsanaynaa haddaan nahay muwaadiniin Maraykan oo Soomaaliyeed in lacagta taksiga annaga aan bixinno dawladda Soomaaliya lagu kabo in laga istaajiyo haddaan jenaraalkeena lanoo soo sii daynaynin ayaan codsanaynaa. Dhaqaalaha annaga nagula dhibaateeyo oo haddana annaga gacantayna ka soo baxo, ayadana waxaan leenahay dawladda Maraykanka oo hadda aan hoos joogno waxaan ka codsanaynaa in dhaqaalahaas ay istaajiso hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Bannaanbaxana waxaan cilaaminaynaa in maalin walbo Axad ah dhammaan 50-ka gobol Maraykanka dadka jooga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dulman, inay sidaa u soo bannaanbaxaan. Dadka Soomaaliyana, haddaa idinkii laydin dhahay ha soo bannaanbixina aad fadhiisateen, idinkaa caafimaadkiinna og, jenaraalka idinku agtiinna ku xidhan yahay, waana nasiib xumo. Xurriyadda laakiin kuma imaato baryo, xurriyadda kuma imaato cabsi. Waxaan idinku baaqayaa inaad noqotaan dad geesiyaal ah, taariikhda ay xusto. Jenaraalka guriguu haystay, ilmuu haystay, wuu iska fadhiini karin. Wuxuu xidhan yahay waxaa waaya inuu xurriyadda dadkiisa ama uu u dagaalamay. Halka il oo Jareerweyne ay haysato haddii maanta la bujiyey aan ka aamusna, nasiib xumay noqonaysaa. Qof walba madaxa soo istaago. Ugu dambayn, dadka annagana matalo oo xildhibaanada ah ama mas'uuliyiinta ah, haddii arrinkan si cad oo sida aan u aragna qabaa'ilada kale markii dadkooda la qabto ay uga dhiidhiyaan, miidiyaha ay u soo istaagaan, ay hoggaamiyaan bannaanbaxyada, hadday samayni waayaan, ayagana waxaan u sheegaya inay taariikhdu xusayso, ayna imaan doonto maalin shacabka ay codeeyaan, codka shacabkana ay ku wayni doonaan arrinta jenaraalka. Arrinta jenaraalka arrin sahlan ma aha, dadku way xanuunaysaa. Waxaadna ka dareemi kartay in dadka qaarkood ay oynayaan ayagoona tacsiye oolin, ay oynayaan ayagoon laga dhimanin, ay oynayaan ayagoo khasaare kale aan gelin. Oohintaas ama dhibaatadaas ama waxaan la sheegaa macnaacalkan waxa keenaya waxay tahay inaan u baahannahay jenaraalka xorriyaddiisa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.